Cataash oo Dhulbahanta ah oo ururadii loo furayo beelaha darafyada. Siilaanyo wuu fulay, Muusena wuu fulay. Yaa la soo ciyaarsiinayaa markaa? Dhulbahante. Doorka kan soo socda ururadii waa in la furo, ama waa inay Dhulbahanto la dhisaa, ama waa ina Ismaaciil Samatar iyo Gadabuursi la dhisaa. Cabdiraxmaan markaa muxuu dareemay iyo elite-kii la socday? Lonely, alone. Markaa waxaa lagu kacay the most evil and witchcraft action ever seen in history, yacni in sixiroolayaal iyo falalkii ugu qallifsanaa ee taariikhda Somaliland ka dhaca la diyaariyo. Arrinkana arrin yar muu ahayn, arrin yar. Inta caadi ula socota barnaamijka wan soo qora. Arrin yar muu ahayn. Maxaa markaa is helay? Toddoba Sheekh Isaxaaq dhalay iyo labadii beelood ee darafyada oo baa siyaasiyan la geliyey oo in circulation. Cabdiraxmaan is out, wuu baxaya markaa. Baashuna waa chess, waa ciyaar, waa game. You will be out, waad baxaysaa. You will be out, dibadda ayaad uga baxaysaa in history, taariikhda. Maxay Isaaq bilaabeen oo bilowdeen? Ila waxa idinku dhacay, anaa idinka sheekaynaya sababihii idin galaaftay. Golaha sare kacaankan ka mid ahaa. Markaa listen to me, caadi carefully u dhegeyso. Alcadaala faaliyamaha waa falanqeeye. Yani waxyaalahan dee idin galaaftay, 3000 ee ciidana idinka laayaan idin sheegaya, idinkii Dhulbahantay idin kala kiciye, halkaa gaadhsiiyey ee Hadraawi loo dilay. Halkaa markay fadhido, markii halkaa laydinku jebiyey, warqad baa la qoray oo Caddo Guda loo dhiibay. Warqaddaas maxay ahayd? Annagu dagaalka kuma jirno. Halkaa waa lagaa reebay dur markaa, stand finish, waa lagaa reebay, out, out of service. Saddex targetna halkaa waa in laga yeesho: in beesha ay tidhahdo walaalaanunay, dagaalka anagu kulama jirno, dadkani waa ehelka iyaga, oo adiga lagaa kaxaysto. Number one. Barnaamijka qaybtiisa dambena wax kalaan idinku sheegi doonaa oo round two yan weli bilaaban oo soo socda oo la bilaabayo. Iyadoo ay halkaa tahay ayaa kow Habar Jeclo inay cabsato oo halkaa lagu jabiyo, Muuse Biixi in Laascaanood laga saaro, fikradda ah Harti iyo Baha Iidoor inay wada shaqeeyaanna in la baabiyo, la burburiyo, destruction, lagana hortago tababarka iyo caadifadda halkaa ka imanaysa oo amni darrada dhacdaa darteed ay u joogsato Maraykanka iyo dowladaha Berbera ku tababaranaya. Waa isla garanay, soo maaha? Amni darrada dhacda darteed dowladaha ku tababaranaya Berbera iyaduna ay baabado. Bismillah wala wakhro. Amni darro darteed dowladaha ku tababaranaya iyo intaasina inay baabado oo ay meesha ka baxdo. Sidaa daraaddeed saddexdii meeloodba waa lagu guulaystay. Colaadii dhacday daraaddeed way kala kacday tababarkii iyo dowladihii Berbera doonaya inay ku tababartaan oo Maraykanku horkacayo oo military exercise, joint military exercise ay la sameeyaan Somaliland. Hadday taasi dhici lahayd, dee dowlad la aqoonsaday noqon lahayd oo caalamka o dhan dee warkuu baxo. Labo, beelaha darafyada waa markoodii aybaa cunay oo daraf waaba kula dagaalamaya. Dee markaa muxuu doorashaba kaa doonay? Cataash wuxuu ku qasbanaaday inuu idinkaba baxo. Xagla Toosiyo urura ka sheekaynaya inuu idinka baxo, uu ku biiro hartiisamka iyo inuu qoridii soo qaato iyo aloon ilaa akhirkii u dambeeyey guddoomiye baarlamaanka la saaro, iska baxay isaguna oo Cabdiraxmaan iyo Langruusal ku saareen. Taana waa la weydeen oo waa laydinku baabiyey. Taana been Allaa nacay. Qur-aankiisana wuxuu ku yihi: "Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin." Marka waxba idinka qarin maayo, saytay baan idin sheegaya. Taana waa la weydeen oo waa turteen oo waa laydinku baabiyey. Game baad soo rogtay, chess baa tiri, de chesstii waa lagugu baabiyey. What do you expect? Maxaad ka sugaysaa? I'm not justifying it, sax bay ahayd inima lihi, laakiin de waa inaad, you have to know how, yani waxay ku dhaceen. Idiin sheegi maa in qisadu say u dhacday, lakin waxaan idiin sheegayaa how ay u dhacday.
Iyo what causes, yani priceka intaa leeg muxuu Isaaq u bixiyey oo Cabdiraxmaan ugu kacay arrinkaa? Sababtii iyo sababtuu ku justify gareeyey baan xataa ogay baan idinku yidhi. Marka justificationkiisii baan idin siinaya. Marka Cataashuu tegey, soo maaha? Amni darradina waxay sababtay Berbere inaan lagu tababaran. Musabixina wuxuu noqday nin la leeyahay waad ku fashilanta. Heesihiina loo diyaariyey, soolbeeraya xaggeed gehisay, ma 90 mayl dib u soo baxba, isagoo dirsaday Cabdilqaadir Jirdi oo le magaalada ka soo baxa wax dhegayso, ayaa haddana leeyahy dib laxankiina waa la diyaarinaya, ma dib u soo baxbaa? Yani nin jabay baa too dee soo dib u soo baxay, ma 90 mayl dib u soo baxbaa? Markaa Gooja Caddaa la joogaa iyo Og waa lasoo jaba. At the same time wuxuu leeyahay dib u soo baxa, wax dhegayso. Guddoomiye baarlamaanku faraya, isagii baa le hala is dhegaysto, talada hala dhegaysto, dadka yaan dhibaato loo geysanin. Soolbaarey xaggeed geysay, ma 90 mayl dib u soo baxbaa? Saxano sidaa dhadhadhadhadhan, laxankii baa loo diyaaray. Markaa Saxane waa iyo beeshiisu waxay noqdeen dad ku jabay ciidankii oo ku fashilmay Somaliland. Beelihii kale marka annaga noo dhiiba weeye. Number one, 90 mil siduu dib u soo baxaa? Hadda ninkii ku talinaya, ergada u diranaya, Cabdilqaadir dii u dirayay baa leh siduu dib u soo baxaa. Taana babi baa la yidhahdaa. Qorshihii aad ka shaqaysay unbaad dabkii aad shidunbaad adigu babinaysaa, waad ku babinaysaa ninkii meesha fadhiyey. Babi babi, laafuufaya dabkii. Si waxaan buu markaa Cabdiraxmaan taa u babiyey. Labo, xaaladii amni darraduna waxay keentay inaan cidibada dowladiiba adduunyaduba kala yaacdo. Saddex, documentary-ga Cabdirasaaq Teera loo diray ee xasaasiga ahaa baa lagu daawadsiiyey Nairobi, PowerPoint loogu shiday hay-adii caalamka iyo safiirka Maraykanka iyo dunidii oo dhan. Report-ana waa la qoray, guddi loo xil saaray, guddidaasoo la yidhahdo G21 iyo G36 inteedii aqoon-yahanka ahayd, lagu kaba Beyle iyo dhowr nin oo kale oo la diyaarinayay qorshaha oo international community-ga u qorayay, ilaa qadiyadii Dhulbahante la gaadhsiiyey Security Councilka Qaramada Midoobay. Marka siyaasad ahaantii dibadda waa lagu soo jebiyey, ciidan ahaan waa ta lacagta lagu burburiyey. Cataash iyo beelaha darafyada waa markoodii waa la kala tuuray. Isaaq iyo Dhulbahanta waa la kala reebay, si wacan baa loo kala reebay, iyagoo toddobaa oo jeegaana oo intii ku dhisay. Haddii Dhulbahantana ku biiri lahaa, Dhulbahantana dhinaciisii yaa maray walaalahoodii mataanihii lasoo helay oo annaga ahayd oo nidhi dagaalka kuma jirno, we sympathize. Dabka intaanu anagu Dhulbahante ku shidnay ayaan haddana dhinacoodii soo istaagnay. That is devilism. Marka Cabdiraxmaan baa hogaaminayay. Intuu Laascaanood gubay ayuu haddana la saf noqday. That's what they call it, politics, shaytanism, devilism and witchcraftism, moscology. So halkaana caadi uma dhegaysanaysaan. Halkaasi markay intaa dhacday, dee qadiyadaasi waxay noqotay mid la kala tuuray. Ugaaskii baa la yidhi Gadabuursi isagana soo dhaqaaq oo ciidan soo kaxayso, iska soo horreysay. Musabixi dib ha kuu celiyo, hala yidhaha jabhad baa jirta. Dowladdii hay-addii nabad sugiddaa la yidhi ugaaskiiyo gooni goosadaa imanaya oo Cabdiraxmaan iyo tiim u fareen, basaasiina u shaqaynayay oo Musabixi u tegey. Musabixi baa shekiyo, isiri Awdal State iyo waxbaa soo socoto. Ugaaskii ciidamadiibu dib isaga celiyey. Waa lasoo fadhiistay, ugaaskii baa la eriyayey. Cabdiraxmaan oo qoslaya soo galay. Inkasoo way shaqaysay, si wacan bay u shaqaysay. Gadabuursiin la kiciyo, dastuurkaa laydin furaya, saami qaybsiga, dekedaa la dhisayaa, madaarkaa la dhisayaa, MOU-giina dhulkiina in la qaato maaha. Ugaaskii waa la rasaasayey. Ugaaskii ayaa soo ciyaarsiiyey saaxiibkiisa nimanka keenay guryaha iyo gabadhida u iibiyey. Ugaasku ulatanya maaha, aratanya maaha, andinajo waa wadani. Ilaa maalinta waa shaqaynaya ugaaska Gadabuursi. Maalinta lasoo amba bixinayo, qaradaashka lagu soo amba bixinayo iyo hubka iyo ciidanka intaba Ciraa diyaariyey. Isla dowladdiina waxaa la faray dad sirsida oo yaacaya Musow maamul goboleed buu ku dhawaaqaya, ugaaskii ciidamadiisii baa soo socda. Dabcan dowladdu marka waxay samaynaysaa joogsada, keligaa maad nala soo hadashid dad imanayso, waa maxay ciidankani waxaan ku daba yaacaya? Intaasoo gaadhaa ugaaska lagu horreysiiyey.
Rasaas ugaaska gaadhayna ma jirin. Design by who, Master Cabdiraxmaan? Yaa ikhtiraacay oo dhisay? Cabdiraxmaan. Maxaa markaa la kaxaynaya? Waxaa la kala kaxaynayaa Isaaq iyo beelihii darafyada. Ma dhadhawaa, weli bar baa idiin harsan. Round two wax la yidhaha baa idiin harsan. Qorshe waxa weeye Dhulbahante in la hubeeyo, Gadabuursina la hubeeyo. Labada habrood ee Isaaqa u waaweyn ee kursiga threatka ku hayna waa Habarawal iyo Habar Jeclo. Habarawal iminka hub baa dul yaalla. Ciise iyo Gadabuursiba labaduba waa hubaysayin. Dowladduna heshiisiin ay ka shaqaynaysaa ma jirto, because hubkaasi threat kuma aha beesha madaxweynaha, maba degaan deegaanada oo halkan dee dhibaato kuma aha. Hubka threatka ku ahay la simayin Habar Jeclo waa hubka Dhulbahanta gacanta ku hayo. Marka in Dhulbahanta lasoo xirogeliyo, 3000 oo ciidana loo qoraa waa round two oo la duldhigayo Habar Jeclo dusheeda. Ciidamo markaa tolay Habar Yoonisay ku salaysan iyo ciidamo 5000 oo ciidana oo Dhulbahantaabaa dhowaan la isku daraya. Fahiima qayb bay keensanaysaa, rag kaloo soo socdaa qayb bay keensanayaan, Faratoon qayb buu keenayaa, inamada meelaha ku bisaara soo dhan waa la keenayaa. Dhulbahantaan Hargeysa meelahan wada joogo o dhan ciidan baa laga dhigaya. 5000 oo ciidana ayaa Habar Jeclo loo diyaarinaya. 10,000 oo kale talaya Habar Yoonisay lagu abaabulayana waa laysku dhafayaa. Deegaanadaasa la doonaya inay wada joogaan, iyadoo lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa kursidoonka belweynta Habar Jeclo. Do you understand? Habar Yoonis waxaan lahayn bad idin gelin. Isxaaq iyo Cidagale waa niman ilbaxo Hargeysa joogo, iyaga dardaaran igama baahne. Waxaan leeyahay yuu dabina gelinin. Kii Cabdigii yimaadaaba yuu 2000 oo wiili naga dilin. Ka taxadira qorshayaashiisa madow ee dhaagga ee witchcraftka ee qaldan ee khariban. War ka taxadira, yuu dabidin gelin. Qodobka caadi ma u fahansantihin? Tiimamkaa waa round two, waa qorshaha soo socda ee la bilaabayo ee la wado intaan doorashadu gaadhin. Intaan doorashadu gaadhin, Habarawal xeebaheediina waxaa la duldhigay Ciise hubaysan iyo Gadabuursi hubaysan. Dhaqdhaqaaqooda iyo hadalhadalkooda Gadabuursiga hubaysan ayaa Maxamed Cali iyo ay dhaqaajinayaan in xeebaha Habarawal Gadabuursi dul wareego. Taasina maxay dhalinaysaa? Xasaasiyad. Waa doorashooyinka markay dhamaadaan ee Baha Iidoor hadday hadhadlaan oo ay dhaqdhaqaaqaan, kitaab baa u qoran Baha Iidoor aa ku shaqaynaysaan oo idiin dhisan. Waxaa la yidhahdaa Kitaab Ilbaha Iidoor oo Cabdiraxmaan Ciro sito, Alkitaab Ilbaha Iidooriya halkaasay kaga qoran tahay. 5ta sane soo socota Kitaab Ilbaha Iidoor. Gadabuursi hubaysani wuxuu xiniyaa ka saarayaa Habarawal, Ciise hubaysanna wuxuu xiniyaa ka saarayaa Habarawal oo ay xeebaha iyo galbeedka wada degaan. Dhulbahanta hubaysanna wuxuu ka saarayaa xiniyaa belweynta Habar Jeclo. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa inuu Habar Yoonis dagaallo iyo buuq iyo faataabakh ku hogaamiyo, uu dembiye geliyo, uu yidhaahdo ciidamada Habar Jeclo waynu ka shakisanaya, kuwaa Dhulbahanta aynu la shaqayno. Dhulbahantowna aarsada hadday Habar Jeclo isdhaqaajiso. 5000 oo ciidana oo Dhulbahantaabaa idiin qoran in laydiin qorayo kitaabka ku yaalla. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu taariikh nooga tegayo haddaanu nahay beesha Garxajis. Baha Idoorna bartii ayna geeyeen meel ka daran la geynayo. Jofa jofa isu nacaya, iska daa jeegaane in Habar Jeclo waxa la yidhahda iyo Habar Walxolo la yidhahda la waayi doono, beelaha darafyadana laydinku hubayn doono. Sida u ikhtiraacdeen oo u tidhaahdeen waa markii beelaha darafyada. Taladana waan idin siin doonaa, waa waxba idinka qarin maayo, ila anigu maadaamaan caaqilkii guud ee maanta Somaliland oo dhan aan ahay, dee tala idinka qarin maayo. Inta si wanaagsan u dhuuxaysa ee dhegaysanaysa waan soo qora casharka ee la socotaa. Haddii kale lahjadda aan bedelo, dee aan idinku tafsiiray haddaa fahmi weydaan oo casharka aan idin khafkhafiifiyo step by step. Laakiin inta dhuuxaysa la socota waan soo qora. Reer Sheekh Isxaaqa si wanaagsan u dhuuxaya wanka taabta. You understand? Good. I'm glad inaad yani la socotaan oo aad si wanaagsan u fahanteen. Waayahay. Qorshihii Ahaa waa markii beelaha darafyada markiibaa laydiin wadaa. Dhulbahanta hubaysani muxuu faa'iido u yahay? Tareed kuma aha Habar Yoonista beriga joogta iyo Garxajiska beriga jooga, laakiin yuu tareed ku noqonayaa? Habar Jeclada bartaa fadhida ee joogta ee kursi doonka. Ma dhexsan qari karaan ciidanka. Inta dismantle ayar ayar laga dhigo ayaa 5000 oo Dhulbahantaana la duldhigaya, si aan loo odhan qabiilaa dee islaynaya ciidamadii qaranka. Dhulbahantaa cadhaysan baa loonaya, qabqabta soo eryada na qarankii jamhuuriyaddii. Laakiin waa 5000 oo ciidan oo Dhulbahantaa oo cadhaysan ayaa idiin qoran in la qorayo oo la diyaarinayo. Gaadhaha soo gostay waxana waa bilowgii, waa symptomskii u horreeyey. Laakiin kitaabka waxaa idinku qoran 5000 oo Dhulbahantaa in laydinku hubeeyo beelaha darafyada oo ay la shaqeeyaan dowladdan. Beelaha darafyadana dadka ma kala jecla, habartay leeyaanba waa uti kale, shaqadooda maaha. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Cigaal ba Gadabuursi berigii soo kaxaystay Daahir Riyaale oo laynagu laayay, dabaddaa laynaga saaray, beelaha darafyadaa laynagu furay, gooni gooniya in layna geliyo ayaa oo gooniya in inaga layna geliyaa loogu talagalay. Kitaab dhan oo Isaaq baabiintiisabaa Cabdiraxmaan u qoran oo wallaahi ah, isaguna uu haysto nin genius ah oo nooga tegaya taarikhdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale in his mind. Soddonka Qur-aankaan idinku dhaaranaya, Cabdiraxmaan wuxuu yihi taariikh baan idinka tegaya. Laakiin dee taariikh maaha dadkan saldanada una iyo dadkan walaalahana iyo munaafaqad dalka la gelinayo. That's not taariikh. Somaliland wada habiya wada qurux badan baa noo taariikha. Somaliland wadooyinkeeda laysku dhiso, ummadda laysu soo dhaweeyaa noo taariikha. Waxaa taariikh noo ah ummadda u walaalaa. Laakiin in colaada nala geliyo, la yidhaha talaayaa Garxajiisa iyo Ciidagale 2000 oo carruura dib looga dilo, maaha taariikh. 94-kii Habar Yoonis 5000 oo wiil baa ka dhintay, in shan kale laga dilo maaha taariikh. Nin wiij karaafo musixir oo doqon oo bartaa fadhiya inuu subax walba 3000 oo wiil naga dilaa maaha taariikh, maaha taariikh, taariikh maaha. Waa dhali, waa doqoniimo, waa doqoniimo, maaha taariikh. Wallaahi waa doqoniimo. Hadda iyagu isagu taariikh moodayo iyo inuu dadkiisa wax tarayo, dadkiisa masiibuu gelinaya la naco oo la nala geliyo. Marka waxyaalahan uga digayno beelaha yaga, weliba Ciidagalaan leenahay goonaha uga baxay. Saxaaq way fahansan yihin. Qolada Habar Yunis hawdka iska joogta ayaan u diidanaya inuu dabgeliyo, nidhahdo war dabkiisa ha ku lumina, inay fahansan yihiin. Habar Yunis saaka ku shaqaysanayo meel wada fadhiduu dabgelinayaana ma jirto. Hadduu dal xukumayo, uu Isaaq xukumayo, dee waa kaase ha xukumo. Markaa qodobka yaalla aan idin dhameeye. Beelaha darafyada in hubkaasi gacanta u galo gobolkii qalinka, gobolkii qalinka in hub gacanta u galo waxay ahayd design by Cabdiraxmaan, design bay ahayd. Maalinta ay Habarawal isdhaqaajisana ciidamo gaaf wareega oo Maxamed Cali ka amar qaadanaya ayaa loo diraya xeebaha beelweynta Habarawal oo la dhaqdhaqaajinaya sidii Gadabursiyo Habarawal madaxa laysugu gelin lahaa. Way isku mashquuleen, soo maaha? Maalinta kalena waxaa la leeyahay Habar Jeclama waxay diidantay in Somaliland la qarameeyo oo isu timaado. Maxay la hinaasaysan tahay marka 5000 oo ciidana la qorayo in the name Habar Jeclo? Maxay la hinaasaysan tahay iyadoo la doonayo in lagu burburiyo oo beesha Habar Jeclo lagu haysto sixir? Xirsaanu idiin saaraynaa, guddida la sixro oo bilal yaryar loo qoro, la kala haysto reer walbana waxaa u dana. De waan idiin sheegi doonaa. Garxajis bila waxay tiri beenaale kadaab. De walaal, hadaba Muse Cabdallah haddaan beenaale ku ahay, Somaliland runtaan u sheegaa. Dhammaantood run bay dhegaysanayaan. Waan soo qoray inta waxa ay dhegaysanayaan run u haystaa. Ma jecli mawduuca in laga duwan, lakin waxaan jeclaya inay caadi u dhegaystaan. Waan soo qoray inta runta dhegaysatee Alcadaala inaanay been sheegin taqaana. Aan inantaa Muse Cabdalla u sheegay, aad odaygu adeerka u yihi, weligay been ma sheegin. Beeshayda markaan u sheekayn jirina been maan sheegino, way ku dhaaranayeen. Isaaq markaan la hadlayana way ogyihin inaanan beenta aqoonin. Seeflaboodnimo iyo kulayl waa laygu yaqaanaa, laakiin been layguma yaqaano, xaasha. Waa ka Isaaqii markhaati furaya, Isaaq oo dhan baa markhaatigay furaya. Kelmadda beenta Ilaahay ima barin. Waa yahay, Waa mahadsantihin dadkan caaqilka u ahay ee reer Somaliland. Iyadoo ay bartaa taallo, qodobka yaallaa waxa weeye mid baa haddaba laydinka baahayay oo qudhaato ku badbaadaysaan oo taladaan idin siinaya. Habar Awal midnimo guud baa looga baahanyay. Labo, inay iska ilaaliso colaad ay hor yaacaan oo horgalayaasha iyo guddi baasto ay la bunbuniyaan xukuumadda ina Ciro oo khusaysa Ciise iyo Gadabuursi. Regardless, haddii hadda deegaanadiina lagu dul wareego, xal nabadeed ku dhaafiya oo wakhti kale la suga, laakiin inta Cabdi fadhiyo ha horboodina mashruuca. Waa dardaaran Habar Awalan siinayo. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena midnimadoodu haddii ay baxdo oo ay tagto, dhadli waa dhimateen. Ha ku dul socon kaarbad nin kuu goglay, laakiin goglo kaarbad adigu aad leedahay. Maxaan ku leeyahay? Kaarbad nin leeyahay ha ku dul soconin. Ha ku dul soconin kaarbad aanad lahayn. Dagaal adigu haddaad doonayso iskaa u gal, laakiin yaan lagu gelinin colaad, yaan lagu gelinin xeebaha dhulka. Qof waliba intii Alla u qoray. Waxaan Gadabuursi hubka looga dhigayn adaa lagu haya, waxaan Ciise hubka looga dhigayn adaa lagu haya. Cabdiraxmaan baana soo geliyey ciidanka baddaana lagala shaqeeyey maalintii Muuse lagu saarayey in Ciise la hubeeyo. Gadabuursina haddaa la hubey. Ha isku gelin ereygan Isaaq, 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 Isaaqa meesha degani waa adiga walaal. Beeshii in la hubeeyo iyaguna Isaaq, Isaaq afka ku hayaan. Walaal, Isaaq ma Ciidagala Hargeysa joogaa? Ma Isxaaq Niib Hargeysa degan baa? Ma Habar Yunista Hawd joogtaa? Hubka halkaa yaallaa you xeebaha u joogaa waa you, waa adiga, nobody else. Haddaad fahanta, kii Ciisena deegaanadii Habar Awal baa la odhanayaa sheego, kii Gadabuursina deegaanadii Habar Awal baa la odhanayaa sheego. Labadana ood wadaag baa tihiin. Kii kugu bilaababa waa kii kale. Waxaa dhici karta in labadaba lagugu sanqariyo, qaar Ciisahana lasoo kaxeeyo, barasaabkan Berbere joogaa soo kaxeeyo oo yidhahdo deegaanada Habar Awal uu aa ka dhaha, qaar kalena uu aa, deetana aadna aad iska gasho tiraa dhulkii Isaaq baa lagu soo duulay. Isaaq ku imanayaana ma jirto, waayo Habar Jeclo 5000 oo ciidan oo Dhulbahantaa baa la duldhigaya maalin dhow. Maha fahimo quraata in la keenayo 5000 oo ciidanaa la diyaariyo, Garaad Wiilwaal iyo ka shaqaynaya oo qoran oo Isaaq xiniyaa lagaga saarayo. Markaa Cabdiraxmaan muxuu doonayaa? Tale ayaa Garxajisaay Gadabuursi hubaysan oo Habar Awal ka mashquulaya, ha Dhulbahante ciidan loo qoro 5000 oo Habar Jecla ka mashquulaya. Bahay dorya soo haray Arab iyo Ayuubde maxay ka qaban Hargeysa haddii labadii beelood ee darafyaduba ay maqan yihiin? Arabka laftiisu hadduu sanqaro ogaadeenba qof haddii doono laga dilayahay dacwelayo samano intaasaaba ku filana. Dacawalaydan Muuse Bixi xataa lagu wanjalay raggii ka shaqeey waynu garanaynaa. Masiibadan dhigayay ee bumbuuninayay ee qolo walba isdhaafinayay baha iyo dorgebigoodaba in Daarood iyo beelaha darafyada lagu mashquuliyo oo Soomaali inta lala saaxiiba laga wada hor keeno, dhisaynka Cabdiraxmaan bay ahayd. Gebigiinaba Soomaalidu idin nacdo, Garxajis mooyaane intiina kale, yani Geeska Afrika la idinka naco, ilaa Jigjiga lala shaqeeyo, ilaa G21 lala shaqeeyo, ilaa Gadabursi lala shaqeeyo, ilaa Wabar lala shaqeeyo, ilaa ugaaska Gadabursi lala shaqeeyo, ilaa suldaanka Warsangeli lala shaqeeyo, ilaa Garaad Jaamac lala shaqeeyo, oo laydin geliyo, ummaddu idin nacdo, kursigaana laydinka qaado. Maantana waa xukunkeedii, waa taladeedii. Don't think Isaaqii waxaad ka sheekeynaysa Somaliland ciilqabaa idiin fadhiyaa. Aan idinku dhaaranayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadho Isaaqa mooyaane Cabdiraxmaan waxbarta kale ula fadhiya inaanay jirin. Baabiin Isaaq iyo cadho Isaaq mooyaane annagana faa'iido nooma hayo, faa'iido nooma hayo. Waxaa laga yaabaa xumaanta uu noo shaqaynayaa inay 40-ka 100-ka sanee dambe soo socotaa, yani dhiilo iyo xumaan noo taalla ay tahay. Wuxuu ka shaqeeya waana ka badbaadinaynaa beeshayada, especially annagu Ciidagala haddaanu nahay. Waa waayo aragna intaan fadhiya aan noolayna Ilmo Ciidagalaa la lugeyn maayo. 60 jir caado qaataa marka horeba xisaabta noogumuu jirin, laakiin carruurtayada iyo maantidayada iyo shacbigayaga no, intaan noolay never in dib u dhac ku imanaya sida 94-kii, in maaragtay ay 2000 oo wiil iska dhimanayaan, in munaafaqad bartanka naloo dhigaya iyo nacayb iyo godob, annagoo saldanadii reer Sheekh Isxaaq. Isxaaqna 94-kiina way diideen, iminkana way diidayaan. Dadka iyagoo caqli bay dadka dheeryihiin, waa niman reer Hargeysa. Habeen istahawdka joogana waxaan leeyahay, dhibaato cabdigii hore ha idinku filaatay, dib u dhaca idinku dhacay maantana yaan Isaaqna laydinka dhex saarin, ummaddana laydinka dhex saarin. Wax faa'iido dheeraad oo ku haysaana ma jirto. Dugsi meele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Ninka ummaddiina idinku diraya meel laydin geyn maayo, yaan laydin waalin, yaan laydin waalin oo wiil iyo abtigi iyo Habar Jecle iyo filina laydin xoqonin iyo 94-no iyo cuqdad iyo xumaan yaan laydin xoqonin. Isaaq waa walaalo. Barigaa waxaa ku joogtaana waa nabadgelyo iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo wiil iyo abtigi. Intaa haddaa garan weydaan, salkiin hoog buu noqonayaa beelweynta Habar Yoonisay. Iska ilaaliya munaafaqada dembiga idinku gelinaysa dibidhaca. Shalay baynu si yaroo fudud cabdigii cabdigan ka horreeyey aynu 10,000 oo wiil ugu maqan yihiin iyo dibudhac intaasoo sanaa. Haynagu ridina markaa dibudhac. Waan idinkula dardaarmaya, waanaan idinku celinaya, weliba silax jeclo leh ayaan idin leeyahay, iyuu idin xoqin kaadharkaa soo socda xoqonayo talaya Habar Yoonisay. Isxaaq iyo Ciidagala yeeli maayaan. Taasi waa for sure, taasi waa for sure. Magaalada Hargeysa Ciidagalaa waalna, isna wuu miirsaday, wuu miirsaday. Isxaaq mu waalnayn hore iyo gadaal iyo imika toona mu waalnayna. Beri toolana iyagaa telefoonka u horreeya qabsanaya, odhanaya Isaaq naga dhex saarana. Anana waa miirsanay, waa ilbaxnay. Canjalada dhanka kale loo rogaya waa ilbaxnay, kuma jirno.